Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij cusub oo la baxay Foolaadka Fanka, oo aynu hadba ku eegi doono raggii heegada sare ee fanka Soomaalida u baxay ee la hawaysan jiray. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid a raggii hogaaminayey fankii casrigii Soomaalida, Axmed Maxamed Gacayte Yuusuf, oo noolaa sannadihii 1948-dii ilaa 1988-dii. Axmed Gacayte Yuusuf sannadii 1948-dii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Xidig, halkaasi uu ku kacaamay oo waayihiisii dhallinyaranimo uu ku qaatay. Kolkii uu hana qaaday, waxa uu waxbarashada ka bilaabay dugsiga Axmed Gurey ee Hargeysa. Bilowgii dowladnimada Soomaalidu markii ay curatay sannadii 1960-kii, waxaa ardayda iskuullada laga soo xuli jiray qofkii hiba faneed leh, jaadkay doonoba ha noqotee. Dabayaaqadii 1964-tii ayay koox weriyaal ka howlgala Raadiyo Hargeysa oo iskuullada magaalada mikrofoon la dhex qaadeen, kana soo xuleen qofkii heesi kara. Booqdeenna dugsiga Axmed Gurey. Arday tobaneeye ah oo maalintaa codkooda la tijaabiyey ayuu ka mid ahaa Axmed Gacayte Yuusuf. Markii codkii laga duubay oo ardaydii ay weriyayaashii ku laabteen goobtoodii shaqada, ayaa la dhegaystay dhammaan cajaladihii la duubay. Maalintii xigtayna waxaa maamulkii iskuulka loo sheegay in Axmed noqday qofka ay xulatay idaacadda Raadiyo Hargeysa, lana rabo in idaacadda la geeyo oo laga qabto hees. Bilowgii 1965-kii ayuu Axmed Gacayte heestiisii ugu horraysay ka qaaday idaacad, heestaasi oo magaceedu ahaa Ahlan Wasahlan Daahir. Si wada jir ahna waxaa ula qaadayey Shamso Diidan iyo Marwe Maxamed. Heestaasi caan ayay islamarkiiba noqotay oo magaalada ayay ku faaftay. Waxa ay gaadhay Maxamed Gacayte oo ahaa fanaanka aabbihii. Bulshada oo markaasi fanku ku cusbaa, fahan wacanna aan ka haysan, ayaa kaliiftay in Axmed aabbihii ku dayriyo fanka uu galay iyo idaacadda uu ka soo heesay. Fanaan Axmed Gacayte taas walow ay saamayn ku yeelatay, haddana ma aysan noqon dabar uu kaga joogsado hibadiisii faneed. Bilo ka gadaal waxa uu dhex galay xertii fanka iyo suugaanta ee Hargeysa. Hibo isma qarisee, waxaa bilowgii cirka isu shareertay awooddii ku dhex abuurnayd, aadna way ula cajabeen awaanadii iyo fanaaniintii Raadiyo Hargeysa. Waayadaa dhallinyaro badan ayaa ku soo jabay fankii Soomaalida ee dowladnimada ka hor. Dadka oo loo bahalageliyey oo dhiig cusub ayaa galay, waxaana ku yimi sarukaca aad u weyn, waana kolkii ay soo baxeen ragga la xameeye heesaha badankooda. Axmed Gacayte Yuusuf waxauu ka mid noqday shiidaalkii fanka ku soo biiray ee la yimi laxanada ashqaraarka ah. Waxa uuna noqday laxamiiste aad looga ixtiraamo golayaasha ay fadhiyaan jilib cudusta fanka iyo suugaanta. Riwaayado badan ayuu Axmed lahaa laxankooda, waxaana la sheegaa Gacayte inuu ahaa dadka aysan dhibin laxan samayntu, oo ay aad ugu fududahay inuu ereyo qallalan oo qoran durba u beddelo hees dareen leh oo aad loo dhadhansado. Riwaayadihii uu laxankooda lahaa waxaa ka mid ahaa riwaayadda Rooblow Marumba, waxaana wada sameeyey Axmed Saleebaan Bidde iyo Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays. Ninba Time Xamar iyadana waxaa wada sameeyey Meecaad Miigane iyo Boon Xirsi. Jeel iyo Jacayl oo Axmed Saleebaan Bidde lahaa iyo riwaayaddii Xorriye ee curinteeda lahaa Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangu, intaaba isagaa laxamada ku kaabay. Axmed Maxamed Gacayte Yuusuf isagoo ka mid ahaa laxanyaqaanka heerka sare ka jooga fanka Soomaalida, haddana kuma u koobnayn inuu cod sameeyo ee dhanka kale waa hoobal taabo galay oo codkiisa dheg maqashaa aysan ka xiisa beelin. Axmed Gacayte heeso badan oo aad loo jeclaa ayuu ku xareediyey. Qormadan aadka u yarna ma aha midaynu kaga gayoon karno laxan aqoontii jaadgooniga ahayd iyo hoobalnimadiisii. Axmed Gacayte noloshiisa inta dambe waxa uu ku sugnaa magaaladii uu ku dhashay ee Hargeysa, iyada ayaana lagu dilay sannadii 1988-dii. Halkaas waxa uu ku damay tiriig weyn oo si weyn uga dhex iftiimayay fankeenna, hibeelo aad u laxan macaan oo heesaha heerkiisu sarreeyo ah. Laxan Axmed Gacayte, Eebbaha u naxariisto, siduu inoogu hagar baxay ee fanka inooga qurxiyey, Alle hooygiisa ha uga qurxiyo, aakhirana ha ka yeelo kuwa jannada meel sare ka taga ee hadhaca qabow jiibsada. Warbixintan, daawadayaal, waxaan idinkula madaagnay waxqabad yar oo ka mid a hibadii faneed ee Allaha u naxariistee Axmed Maxamed Gacayte Yuusuf, kuwaasi oo kale ah kuwo isugu qaado iyo qaar ay fanaaniin waaweyn ee dalku qaade. Qormadan qormada xigtana waxaannu ku soo qaadan doonnaa dhammaan riwaayadihii iyo heesihii caan baxay ee uu laxanka saaray Axmed Maxamed Gacayte Yuusuf. Allah u naxariisto.